Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qubanayaalkeenii goosgooska ee galabnimo ee ciyaaraha. Waxaan kusoo qaadan doonaa qubanayaalkeena maanta sheekooyin waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha. Waxyaabahaan u eegi doona waxaa ka mid ah Ronaldo iyo Messi dhibaato weyn bay ku yihiin ciyaartooyga kubadda cagta wax badan ka soo qabtay. Kamal Daarigo warwaakii ciyaartooygii weynaa ee dood weyn u qaba labada oday waxa uu leeyahay: "War annaguba rikoor baan samaynay, laakiin waxaana qariibay leeyihiin labada oday." Wali waxaanu soo qaadan doonaa oo aanu ku eegi doonaa qubanayaalkeena maanta oo kale Chelsea iyo xasuus gaar ay u leedahay baanu soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Ronaldo waxa uu ka dhigay Portugal wax aan waxba laga qaban karin, in uu Ronaldo nasiib u yahay waddanka Portugal, weliba Ronaldo ka fiican yahay Eusebio iyo raggii waaweynaa oo uu ku jiray ninka la yidhaahdo Figo ayaan maanta u eegi doonaa, iyo qodobo kale aanu soo qaadan doonaayo qobanayaalkeena ku saabsan. War maanta nagu tuura subscribe noo saara channelkaas si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee cayaaraha. Galab wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaan, asxaabay. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Bal barnaamijkeenii baanu eegi doonaa maanta. Bal waayahayo, waxyaabaha ugu waaweyn ee qubanayaalkeena ayaanu ku horumari doonaayo waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo. Waa ninka Yurub ay ku faanaysa maanta. Haddaan Ronaldo Yurub ka dhalan lahayn, Yurub ceeb weyn baaba ku dhici lahaydba. Yurub waa ceeboobi lahaayeen, maxaa yeelay Ballon d'Oradii dhan baa wax la iska aruursan lahaa, American la aruursan lahaa, Brasilo, Argentino, Cambalo iyo kanow la qaadan lahaa. Haddaanu ninkaan imaan lahayn Ballon d'Orku hadda maanta waxa buu qaaday shan jeer wuxuu qaaday shan jeer buu haystaa. Haddaanu maanta ninkaan ahaan lahayn, balle Yurub nin maradaa ka dhici lahayd. Banooniga dhan wuxuu noqon lahaa Brazil iyo Argentina iyo Ronaldinho iyo Ronaldo iyo Rivaldo iyo Sasow iyo Kanow iyo Cambalo banooni noqon lahaa. Laakiin wiilka inuu Yurub ka dhashay, Yurub nasiib bay ku leeyihiin, maxaa yeelay ninkan waa ninka la dagaalamay ninka gaaban ee Messi. Hadda 6 iyo 5 bay kala marayaan. Marka waxaa keliya ma ahan Ronaldo inay ugu faanayaan Yurub inuu wiilkooda ugu fiicnaa Yurub ka dhashtay uu yahay keliya. Intaa kuma faanayaan reer Yurub. Reer Yurub kuma nasiibsanayaan keliya in Ronaldo wadanka khaaradooda ka dhashtay, laakiin waxaa kaloo nasiib weyn uu ku yeeshay in Ronaldo uu yahay Portugal wadankiisa ayaa nasiib weyn ku yeeshay. Oo moogtahay Portugalkaad arkaysaa maanta guuldareysta buu ahaa, nasiib darro ayaa ka badan jirtay. War Eusebio soo maray waddankan Portugal oo nin weyn ahaa. Sidoo kale waxaa soo maray ninka la oran jiray Luis Figo soo maray. Waxaan arkayay soo daawaday ciyaartooyga Deco. Waxaan arkayay rag kale waaweyn oo aad u khatar badan baa waddankaas soo maray, yaa laacibiin ahaa. Laakiin Ronaldo markuu yimaaday waddankan wax weyn ayuu iska bedelay oo waddankan guulaysta buu noqday. Tusaale ahaan, ka hor intaanu Ronaldo kusoo birin xulka Portugal, ya intaanu Ronaldo Portugal u ciyaarin, Portugal saddex World Cup bis ayuu usoo baxay. Waxa uu usoo baxay sidoo kale saddex jeer Yurub usoo baxay, weligoodna koob kumaana guuleysan. Waa Ronaldo ka hor. Ronaldo ka hor Portugal galab galab uu ahaa, cimamad ma lahayn, koobna kuma guuleysanayn. Waa kaa weligood waa usoo bixi jireen koob, saddex jeer World Cup usoo baxeen iyo saddex jeer ay usoo baxeen Euro, laakiin weligood koob weyn kumaana guuleysan. Kadib Ronaldo markuu yimaaday maxaa dhacay? Waxay usoo baxeen afar jeer World Cupka adduunka, waxay afar jeer usoo baxeen sidoo kale Euroga, waxaanay ku guuleysteen laba jeer koobo. Waa koobkii maxaa la yidhahdaa Euroga ahaa ee ay Faransiiska ka qaadeen iyo koobkii UEFA Nation League. Marka Portugal Ronaldo ayaa wax kale ka dhigay mooyaane, Ronaldo ka hor Portugal waxba ma ahayn. Marka Ronaldo Yurub iyo Portugal oo dhan ayaa ku faanaya, Yurub iyo Portugal oo dhan ayaa ku faanaya Master Lama Joojiyo. Marka Ronaldo waa nin aan caadi ahayn, cimaamadaas waxba garabka ku haysan. Ninkan waa la daalale maayaane, ninkan cimad weyn buu leeyahay, ninkan cimadiisa lama haysan karo. Marka Ronaldo haddaanu ahaan lahayn America, iyaga wuxuu ku haysan lahaa banooniga. America maalin kasta waxay noo soo saarayaan miya, maxaa la lahaa, sheeg, Neymaro, Neymaro, Neymaro iyo Juninho, maxaa la yihahdaa, Coutinho, Coutinho iyo maxaa la yihahdaa, balaayadan yaryar ee soo saaraysa iyo hebelow waxay ha ugu dambayso kale, hebelow hinho hinho iyo himbalow hinho, waxaas baa adduunkii wareerin lahaa. Laakiin ninkaa markuu yimaaday waxay noqdeen kuwa kan ee lagu magacaabo, waxay noqdeen nimanka la yihahdo Portugal iyo Ronaldoba waxay ka dhigeen Yurub kuwa lagu faani karo bay ka dhigeenoo. Marka ninkan waa ninka la tartamay America. Shan Ballon d'Or dhedhel ma ahan. Nin Yurub ka dhashay shan Ballon d'Or qaaday weligeed ma dhicin. Shan Ballon d'Or nin Yurub ka dhashay ma qaadin. Marka Portugal markuu Ronaldo u ciyaarida bilaabayna, ka hor isagu waayihii ka horeeyey intuun isagu u ciyaarin xulkan wax ma qaadi jirin. Markuu u yimaaday waabay qaadayaanba. Intaa waa Cristiano. Waa qaybihii kale baan eegi doonaa ee qubanayaalkeena maanta.
Okay, waayahayo, bal markana Pippo Inzaghi. War mataqaan aniga kan dhacdhacow dhacdhacow aa la yidhahdaa arrinkaana. Aniga AC Milan waa kusoo raaxaystay maqaarkeeda yaaqay, aniga maqaarka Milan waa kusoo raaxaystay. Bibo oo afka hore ciyaaraya, ka war Inzaghi. Maxamedow, maxaad marka horta u bururtaa mararka qaar? Waxaa kaa keenaya micnaha xiise hore igu soo dhacay, banooni hore igu soo dhacay yaaqay. Aniga dadkaa ma fahmi kara yaaqay. Bibo, Sheva, Kaka, Tomasson, balaayo dhan baa meesha buuxay. Milana, Milan marada kaa dhacday. Bakayoko haddaba orday, ka waran nin Inzaghi soo arkaya aa ku kareemiya Bakayoko iyo hore naga daaya, hana wareerina Milanay, yaa hana waalina Milanay. Inzaghi ninkaa wuxuu ahaa tuug laadir ah, weeryahan waxa waa soo dhacdhacayo ayuu kaa dhalanaya goolka Liverpool, xataa goolhayaha ka wareystay ka maray. Arninkaas laacib buu ahaa Bibo. Alla mayjana baa hadda habeen baan yaabay, Bayern Munich isla ciyaarayeen, intuu Oliver Kahn oo goolka ugu jira Munich ayaa kubadda loo soo bas Inzaghi, Oliver Kahn jag inta loo korsiyey ama madax dhac loogu siiyey, ka waran. Bayern Munich iyo Milan Champions League isku aadi jireen in badan. Ar maxay ciyaar ahayd he, ar banooni muxuu banooni ahay. Haddaba Bibo Inzaghi wuxuu leeyahay anigu waxaan u cariisanahay Messi, Ronaldo waan u cariisanahay. War ma odayaashana waad u cariisantahay Inzaghi, aduu nin weyn baad aheede. Wuxuu leeyahay labadooda waan u cariisanahay, maxaa yeelay waxay baabi'iyeen labadoodaba rikooradii Inzaghi iyo Raul ay ka sameeyeen Champions League. Wuxuu leeyahay anigii Raul waxa weeyaan waxaan ka sameynay Champions League waxba qarinay uu leeyahay. Labadaa nin Champions League wax badan bay ka qabteen oo ay ka sameeyeen, weliba nimanka ugu goolasha badnaa bay ahaayeen, laakiin labadan baa yimaaday oo iyagu ka gool batay Champions League. Wuxuu leeyahay labadooda waan u cariisanahay, maxaa yeelay dadka maba maleeyaan buu kulahaa aniga iyo Raul inaan goolal badan ka dhalinay Champions League kulahaa, goolasheen wax sheegaya malaha kulahaa. Ma ogtahay Raul iyo Inzaghi waxay ahaayeen ragga ugu goolasha badan Champions League bay ahaayeen, niman waaweyn bayna ahaayeen oo caana oo la garanay, laakiin baryahan afkiya waxay u batay Ronaldo iyo Messi kuwa ugu Champions League goolasha badan wayna yihiin, laakiin labadana waxay ahaayeen niman mudan in la xasuusta bayaan oo laga sheekeeyo. Waa sababta mararka qaar aan ugu sheekeeyo, aan idinku soo gudbiyo xubinteenna ah kumaan ahay, oo aan idhaahdo war anigu kuwa saansaan baan ahay, Milan baan u soo ciyaaray, dhacdhaco baan ahaan jiray, Talyaaniga u dhashay, oo haddaba kumaan ahay. Xubinta kumaan ahay waxaan ugu talagalay mataqaanaa inaad dadkii hore ku xasuusataan, yaa kaaga ku koobaysaa sheekadeeda. Marka wuxuu leeyahay labadaas nin waan ka caraysanahay, sababtoo ah labadoodu wayna qariyeen aniga iyo Raul buu leeyahay, maxaa yeelay iyagun baa la sheeg sheegayaa buu leeyahay. Haddaba ninka Barca u ciyaara Messi 117 gool ayuu ka dhaliyay Champions League, halka Ronaldo ka dhaliyay 181 gool. Inzaghi waa ninka afraad ugu goolasha badan ciyaaraha Champions League, wuxuu dhaliyay 70 gool. Wuxuu leeyahay marka anigu Messi Ronaldo aan u caraysanahayo, aniga Raul bayna qariyeen buu leeyahay, oo ah laba wariyahan bay ahayeen wey. Haddaynu eegnana maanta Frank Lampard, yaa maanta oo kale Chelsea ayaa gacanta kusoo dhigtay nin legendiyo weyn. Frank Lampard mataqaana waa nin aan caadi ahayne, yaa Super Frank. 2001-gii maanta oo kale Chelsea waxay la wareegtay ninka la yidhahdo Frank Lampard bay qaateenoo ma ogtahay ninkan kadib taariikh buu Chelsea xitaa ka dambeeyey ku sameeyey. Super Frank waxa uu Chelsea ka noqday taariikhda ninka ugu goolasha badan. Yaa alla qad dhexleel ahaa ka waran ninka ugu goolasha badan Chelsea yaa ka war armadada ardadkan yaa gaarayaba, yaa dadkan dad tagay weeyaan oo dadkan wax ma ka qaban karta ciyaartooy raggii hore waaye, dad waa tagay markay ku leeyihin waa yeelada saas, waa dad waa tagay, dad dadkii hore ahaayeen markii lagu leeyahay waa sida ka ya ma Lampard oo kale hadda adduunka laga hela wax la tirtirino. Aniga baryahani reer Manchester oo kale Pogba ii sheegay iyo Bruno ii sheegay, aniga waa kaas ya soo bood. Reer Liverpool oo kale aniga Henderson igu wareerinayay, macnaha Henderson, Captain Henderson ay leeyihiin aniga ka war. Reer City oo kale De Bruyne igu waanayay aniga yaaqay. Haye soo soco, haye imow. Reer Arsenal oo kale u tag, waxaanay ugu wareerinayaan maxaa la yidhahdaa kuwa khadka dhexe u ciyaaray ii sheeg wax leen ka socda meesha, wax leen imaaday meesha kasii tagay baryahan yaaba khad dhexo nool nool ku dambeeya meeshaas yaa qadka dhexe Xhaka iyo kuleeyihiin Ozil ku nagu waalayaan. Kasii soco Tottenham oo kale erag waxay kugu waalayaan Dele Alli iyo waxa bay kuu sheegayaan. Adi nin walba wuxuu kuu sheegaya. Waxaan maqli jiray markasta xaarkay dhashay xayuu tirahdaayo, nin kasta ku isagu taageero wax kale kaaga dhigaya, macnaha uu yacni cumada ku tuuraya. Marka rag waa tegay. Barcelona oo kale waxay wax kale kaga dhigaysaa Arthur Melo iyo kuleeyihin iyo maxaa la Frenkie de Jong iyo kuleeyihin. Real Madrid oo kale waxay kuleeyihin ninka la yidhaahdo dadka Toni Kroos iyo wax lay kuu sheegayaan. Waar waxay yihiin mala waxa oo kale wax ay tarayaan malaha ma qaddexa war yaa qaddex Lampard oo kale ayaa la noqdaa. Marka ninkan Chelsea maanta maamula nin weyn buu soo ahaa, waana taariikhda Chelsea ninka ugu goolasha badan, qaddex bislowna soo ahaya weeryaana. Dadka qaar markaad tagto kooxaha weyn, Manchester oo kale waryahan baa ninka ugu goolasha badan ah, Arsenal oo kale waryahan baa ninka ugu goolasha badan ah, Ronaldo, Real Madrid oo kale waryahan baa ugu goolal badnaa. Kooxaha weyn Yurub markaad aragto ciyaartooy weerar ayaa ugu goolo badan, laakiin Chelsea ninka ugu goolasha badnaa waa nin qadhex ka ciyaara. Marka maanta oo kale Frank Dahab Lampard bay la wareegtay Chelsea oo alla super Frank Markaas buu darbad xogan dhulka kagamaya, birta kicinaya, ka waran yaa. Marka maanta oo kale Chelsea ninkaa bay kula wareegeen 11 malyan, waxay kaga soo qaateen West Ham. Kadib taariikh buu Chelsea ku sameeyey, wuxuu ku noqday kan ugu goolasha badan kooxda. Waa ninka Chelsea usoo ciyaaray 648 kulan, waa ninka u dhaliyay 211 gool, waa kan ugu goolasha badan. Waxaanu la qaaday 13 koob buu la qaadayo. Hadda isagu waa Super Frank macalinkoodii weeyaane. Marka waa kaa qonayaalkiinii goosgooska ahaa, waa naga intaa, nabadgelyo.